Waxaan galabta oo Isniina wakhtigan aan hadda joogno isugu nimi halka shirka jaraa'id inaannu warbixin kooban idinka siinno howlgallo ay xalay iyo saaka iyo maanta gelinkii hore laga fuliyey agagaarka inta u dhexaysa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo sida mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay ka warhayaan ay nimankan khawaarijiyiintu maalin walba ugu yeeraan oo yidhaahaan maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baa lagaaga yeeray, maxkamad baa ku doonaysa, iyagoo u yeerta muxuu ahaa mujtamaca kala duwan. Waxay u yeertaan kuwa notaayada qora, waxay u yeertaan ardada, waxay u yeertaan dalladda tacliinta, waxay u yeertaan baabuureyda, waxay u yeertaan ganacsatada, waxay u yeertaan culimada, iyagoo yidhaaha maxkamad baa halka lagu hayaa, cadaalada noo imaada. Sidaa ka warqabtaan, cadaalad haddii ay ka hadlayaan, cadaaladdu waatay hadda ka fulinayaan iyadoo wakhtigan abaaraha ah lagu jiro oo dalku uu la tacaalayo iyo dowladdu ay la tacaalayso in muxuu ahaa abaarahan dadka sida loo samata bixin lahaa. Waxa ay ka sameeyeen Galguduud iyo muxuu ahaa Hiiraan, waxa ay ka sameeyeen taasaa iyagu cadaalad ay u yaqaanaan. Sidaa awgeed waxaanu saaka howlgal ka samaynay 6dii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi, oo meesha ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno muddana aanu ka warhaynay ee ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska, ciidanka gaarka u tababareen Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA. Muxuu ahaa howlgalkaas oo lagu soo guulaystay laguna soo baabi'iyey, ayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac, alaabtooday kala qaateen, kala carareen, aan dib dambe iyo meelay kala aadeen aan lahaynin. Meeshu waa kayn, wixii qaadan kareen waa qaateen, wixii ka dhiman kareena waa ka dhinteen. Annaka waxaana soo gaaray hal sarkaal oo xidigla oo dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay. Howlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo aanu fulinno, ma aha mid joogsanaya. Howlgalladu waa soconayaan, waa isdaba joogaan, kani waa kii u horreeyey. Laba arrimoodba marka waan rabaa inaan u sheego. Mid waxa weeye siyaasadda dowladda waxaa ka go'an in nimankaa layska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka warhaysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado agteeda meeshay ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar deggan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, laguna talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabbadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego ama laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaad ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin, maxaa yeelay wixii khasaare ee soo gaara hadhow naf iyo maal meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana layga soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado, ninkii aada oo aanu ku ogaanno. Kuwo badanna hadda waannu ka warqabnaa, ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, Kulli waxaanu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamaya iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay deggan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan. In la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqa dadka u keena oo yidhaaha muxuu ahaa cadaalad baanu kuu qaadaynaaye, cadaalad haddaad weydo annaka noo imow, haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa. Marka waa garan kartaan nin la yidhi waa ku dilayaa, cadaaladna waa kuu qaadayaa, inayan meel wada gelaynin waa idiin muuqataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Wiilashaani guryaheennay joogaan, xaafadaheennay joogaan, waa deriskeen, xaasaskeenna saaxiibbadood baa dhalay, agteennay deggan yihiin. Si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay, dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud u noqoto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.